Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye shirka golo wada taladowka qaranka geeka si rasmi ah ka furmi beledka Muqdisho. Shirkun oo muddo 2 maalmood socda doonaya madala qaranka ee dowladda Federaalk Soomaaliya iyo ahaan dowlad goboleedyada dalka waliba iyo kala faguro doonana arrimo hortabintan leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaan sugowka amniga dalka, walku qabadowka saameynta abaarta dalka ku jirta iyo la dagaalamowka argagixisada. Shirka golo wada taladowka qarankii waliba ku qayb galahaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, walhayaalka dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ousan ku qayb galahaya aaladda fogaan aragowka ee. Cabdiraxmaan Xasan Xaaji, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.